Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil ciidamadeeda badda oo xalay ilaa maantay weeraraya doomihii 50-ka ahaa ee ku wajahnaa Gaza. Ilaa xalay ilaa saakay maxaa dhacay? Imisaa doomood ayaa la qabtay? Imisaa baxsatay oo Gaza ku sii socota? Adduunku muxuu yidhi uu ka falceliyey? Dowlada ay ka mid tahay Turkiga oo sheegay 25 qof oo Turki ah in gacanta lagu dhigay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey doomihii iyo xaalkoodii siduu yahay waan idiin hayaa. Xaggee ku dambeeyeen maraakiibtii doomaha waardiyeynaysay? Sidee xaal ku yahay? Israa'iil maxay qorshaha oo ay uga dhigatay dadkii ay soo qabatay? Ma xabsi bay ku guri doontaa? Maxaa dhacay? Ma dad baa dhaawacmay? Ma dad baa ka dhintay dadkii nabadda u ololeynayay? Dhammaan wararkii ugu dambeeyey ayaynu qaybta hore ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Gaza iyo xaaladeeda saakay oo qax fara badan uu ka jiro, kadib markii shalay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu yidhi inta ku jirta magaalada Gaza waxaynu u aqoonsan doonaa kuwo muqaawamo ah iyo kuwo argagixisada taageera, iyadoo loo fasirtay in Israa'iil doonayso inay bannaysato dhiigga dadka masaakiinta ah. Haddaba saakay dad fara badan ayaa bilaabay inay madiinatu Gaza isaga qaxaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha Gazana waan idiin soo gudbin doonaa inta aan ku jirno barnaamijkeenna. Wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Keenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay waa barnaamijkii subaxnimo. Haddaba barnaamijkeenna saakay waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda doomihii ay wateen dadkii adduunyada oo dhan ka socday, ilaa 50 dowladood dad ka socda oo ay saarnaayeen xildhibaano, mas-uuliyiin iyo dad caanka ah caalamka ayay Israa'iil xalay weerartay. Waataan idiin sheegay, waxaan idin yidhi nimankanu habeenkii weeraraya. Shalay galab dhan way socdeen. Waataan markii barnaamijkii ugu dambeeyay haddaa xusuusataan aan idiin sheegay, nimankan sidii aanu ka baranaa idin yidhi habeenay weeraraan, doomaha ku degaan habeenkii. Dee mugdi fara badanaa jira, doomuhu maaragtay waxyaabo badan oo ay arki karaan ma jiraan. Marka nimankan maraakiib iyo alaaba inta ku yimaadaan ayay doomaha ku degaan. Marka maxaa dhacay? Sideese wax u dhaceen xalay? Ilaa hadda tirada waxay maraysaa 15 doomood oo ay ku jirto doontii ugu weyneed ee hogaaminaysay doomaha ayay Israa'iiliyiinta ciidankooda ku degeen. Dad fara badanna way qabteen. Dadkaa marka waxay sheegeen inay u kaxaynayaan dhankaa iyo Israa'iil xaggeeda inay u socdaan. Marka doomaha ilaa hadda lagu degay waa 15 ayay hadda marayaan. 50 ay ahaayeen, 15 ka jar, dhowr iyo soddona hadda mid walba wuxuu usii cararayaa Gaza, ma joogsanayna yidhaahdeen. Marka maraakiibtii Israa'iil xalay ilaa saakay hadda aan idinla hadlayo badda waxay ku cayrsanayaan doomihii. Marba miday qabanayaan, midda kale way sii socotaa. Doomihii ugu dambeeyey hadda Aljaziira la soo hadashay wariyaashoodii qaarna teleefanadu ay ka go-een. Markii ugu dambeysay waxay yidhahdeen 40 mayl keliya Gaza noo jirtaa. Doonta la yidhaahdo Shariin Abu Caaqila oo loogu magac daray wariyihii Aljaziira gabadhii laga dili jiray oo looga dilay Daanta Galbeed ee Falastiin ayaa gabadhaasa marka doontii loogu magac daray oo wariyaal Aljaziira la socdaa waxay leeyihiin annagu kuwii baxsadaan ku jirnaa, 40 mayl, 40 mayl keliya Gaza noo jirtaa. Markaasaa maraakiibtii dagaalkii iyagii waa laysayaa. Adduunkii oo dhanna waxaa ka bilowday mudaaharaadyaa ka bilaawday cirka ma halkaas Talyaaniga ha dhihin, Spain ha dhihin, meesha ha dhihin. Laakiin waxaa la isweydiinayaa maraakiibtii dagaalka ah oo meeshaan idiin sheega uga hareen, inkastoo weli laleeyahay weerarku wuxuu ku bilowday qayb adduunku u aqoonsan yahay badda caalamiga, laakiin Israa'iil ay sheegato inay iyadu leedahay ayaa weerarka lagu bilaabay. Marka wax doon iyo wax markaboo nimankii la diriiray ma jiraan, ayaga iyo dadkii nabadda u ololeynaya iyo doomihii ayaa is cayrsanaya. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey waxaanu ku bilaabaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay in Israa'iil ay ku xadgudubtay doomihii la baxay Ustuul Asumuud, waxaana loogu magac daray howlgalkaasu inuu ahaa mid argagixiso ah, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu ay sheegtay.
Sidoo kale Turkidu waxay sheegeen dadka ilaa hadda la qabtay ee ay ciidanka Israa'iiliyiintu qabteen inay ku jiraan, sida la leeyahay, 25 qof oo ah muwaadiniin Turki ah. Haddaba marka war hadda soo dhacay wuxuu leeyahay, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ciidankeedu ay hadda sheegeen inay qabteen in ka badan, sida ay leeyihiin, 40 doomood ayaan qabanay leeyihiin, oo ka mid ah doomaha la baxay Ustuulu Sumuud oo markaa halkaa ku sii socday. Marka 40, 50kii marka wax yaraa uga dhiman, weli way iscayrsanayaan. Marka cirka halkaasaa marka baashu ka socotaa. Wararka kale ee soo kordhay arrimaha doomaha ku saabsan, xarun xuquuqda aadamaha u dooda oo Israa'iiliyiinta ku taalla ayaa waxay sheegtay in la afduubo dad rayda oo weliba laga soo afduubo, sida ay tiri, biyaha caalamiga ah waxa ay ka mid tahay kutumashada qaanuunka caalamiga ah. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa iyaduna war ay soo saartay goordhow waxay sheegtay dadkii ka qayb galayay Ustuulu Sumuud ee la qabtay in hadda lagu sii wado dhankaa iyo Israa'iil in la geyn doono, kadibna loo diyaarin doono ijraa'aadkii tarxiilkooda oo markaa meelihii ay ka yimaadeen markaa loo masaafurin lahaa. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan xukuumadda Spain ama dowladda Spain xildhibaan ka tirsan ayaa waxay sheegeen inay arrinkaa ka hor yimaadeen. Dhanka kale, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Spain ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid markaasi ah, sida uu yidhi, jariima, dembi oo lagu tuntay qaanuunka caalamiga ah. Israa'iil ilaa hadda waxay xirtay dhowr qof, waxaa ku jira 25 muwaadiniin oo Turki ah. Turkigu waxay ku baaqeen in deg deg loo sii daayo muwaadiniintooda oo aan wax dhibaataa loo geysan. Ustuulu Sumuud doomaha la leeyahay ayaa qaarkood waxay ku adkaysanayaan in ilaa ay Gaza gaaraan ay sii socon doonaan. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in mudaaharaadyo waaweyn ay ka socdaan Talyaaniga iyo waddamo kale oo ka tirsan qaaradda Yurub, kuwaasoo lagu taageerayo Ustuulu Sumuud ama doomihii. Waxaana ay sheegeen in tallaabo laga qaado Israa'iil, maadaama ay xadgudub cad ku samaysay qawaaniinta caalamiga ah oo ay badda kula dirirtay dad aan dembiilayaal ahayn oo gurmad u samaynaya dad dhibaataysan. Ciidamada badda Israa'iil ayaa dhanka kale waxay sheegeen inay markaa ay ka hortageen doomo fara badan. Haddaba waxaa la sheegayaa in ilaa 40 doomood in ka badan hadda wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay qabteen. Dhanka kale, waxaa la sheegay in isgaarsiintii marka hore laga jaray doomaha oo tashwiish xooglena lagu furay. Haddaba dhanka kale, mudaaharaadyo ayaa waxay ka dhacayaan kasoo horjeedka safaaradda Maraykanka magaalada Nouakchott, halkaasoo looga soo horjeedo tacadiga Israa'iil ay u geysatay dadkii doomaha saarnaa. Tunisiya ayaa iyaduna waxaa ka soconaya mudaaharaadyo waaweyn, iyadoo dad Tunisiyaana ay qayb ka yihiin. Dhanka kale, waxaa soconaya wararka sheegaya in Israa'iil ergadeedii ku sugneyd Colombiya madaxweynaha Colombiya uu cayriyey, uu dhahay isaga baxa waddanka, sabab la xiriirta weerarka ay Israa'iil ku qaaday doomihii ay wateen dadkii nabadda u ololeynayay. Midowda shaqaalaha waddanka Talyaaniga ayaa ku baaqay in la sameeyo shaqa joojin ballaaran oo dalkaa ka hirgasha, taasoo markaa looga soo horjeedo dhibaatada Israa'iil ay ku samaysay dadka masaakiinta ah. Dhanka kale, mutadaahiriin ama dad mudaharaadaya ayaa waxay xidheen xarunta tareennada ugu weyn laga raaco magaalada Baarliin, iyagoo markaasi ka cabanaya dhibaatada Israa'iil ay u geysatay dadkii doomaha watay. Haddaba wararku weli way sii socdaan arrinkaa ku saabsan. Dhanka kale, siyaasiga reer Falastiin ee layidhaahdo Mustafa Barquuthi ayaa sheegay in la weeraro Israa'iil ay weerar ku qaado doomaha ay ka macno tahay Israa'iil in ay la dirirtay bini aadannimada. Waxaana uu sheegay in ay markaa dadkaasu taageerayeen shacabka Falastiiniyiinta ee la dhibaateeyey.
Ciidamada Israa'iil ayaa si ula kac ah waxa ay u weerareen doomaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ireland ayaa sheegtay weerarka Israa'iil ay ku qaaday doomahaasi inuu walaac fara badan dunida ku abuuray. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in mudaaharaadayaal iyaguna ay mudaaharaad ka samaynayaan meelo kala duwan, magaalooyinka Baarliin, Roma, Barcelona, Bruxelles, Istanbul, Baris, Athens iyo meelo kale oo caalamka ah, dadkaasoo dhammaantood qaylinaya. Xamaas ayaa war soo saartay, waxay leedahay waxay ka hortagga ama weerarka lagu qaaday doomihii nabadda ahaa waxay ka dhigan tahay inay sii kordhinayso carada shucuubta caalamka ay u hayaan Israa'iil, ayna ku taageerayaan shacabka Falastiiniyiinta. Haddaba dhanka kale, waxaa la sheegayaa Spain inay si gaara ula socoto arrinkan. Biljam ayaa ka dalbatay Israa'iil inay ilaaliso doomaha, dadka saaranna aanay waxba u dhimin. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in ay markaa ay sheegayaan warbaahinta Israa'iil in la tarxiili doono, sida mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegeen, dadka la qabtay. Ilaa haddana aan la soo sheegin dad dhaawacyo ama dad ku dhintay weerarka Israa'iil ay doomaha ku qaaday. Jabhadda muqaawamada la yidhaahdo Jihaadul Islaami ee reer Falastiin ayaa waxay sheegtay in cadowtinimada lagu sameeyey iyo weerarka gardarrada ee lagu qaaday doomihii Istuul al Sumuud inay macnaheedu tahay oo lagu fasiri karo burcad badeed wax la yidhaahdo in markaa lagu fasiri karo. Haddaba wararku waxay sheegayaan in hadda xaaladdu ay markaa kacsan tahay. Dowladda Faransiiska ayaa iyaduna war goordhow ay soo saartay waxay ku baaqday in markaa la ilaaliyo nabadgelyada dadka la socday doomaha Ustuul Asumuud. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Nobel Baro ayaa ugu baaqay Israa'iil inay dadka badbaadiso oo nabadgelyadooda ay ilaaliso. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in xabsiga loo taxaabay gabar wariyaha u shaqaynaysay telefishinka Aljaziira oo la socotay qaar ka mid ah doomihii la qabtay, oo ay ka mid tahay dadka xabsiga loo taxaabay. Haddaba dhanka kale, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay in hadda doomo yar ay soo hareen, inta badan doomihiina ay ciidamada Israa'iil ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen. Way marka adduunkii oo dhan marka waraa ka soo haray. Doomihii waa rafteen, waa rafteen. Dadkii nabadda u ololeynayay, Talyaaniga wuxuu yidhi waa idin ilaalinayaa, Spain, Turkiga diyaarada idiin darnaa. Markii meeshii la tegay, qolo walba dibay uga guratay, keligoodaa soo galay. Ma harayna dheen, annaga ma joogsanayno. Ilaa hadda waa kaas lays ceyrsanayo. 50 ay ahaayeen, dhowr iyo 40 aan qabana yidhahdeen, inta dhimanna haddaan soo qaqabanaynaa. Marka ilaa hadda marka waxaa leeyahay dad wax ku noqday ilaa hadda lama soo sheegin, wax ku dhintay, wax ku dhaawacmay. Dadku way isdhiibeen, sida videoga ka arkayseen, gacmahay kor u taageen, maaragtay ciidankooda iyagoo qoryo watay gudaha u galeen, dadkii way qaqabteen. Hadda marka waxay leedahay Israa'iil waa masaafurinaynaa, qof walba meeshuu ka yimid ayaa loo dirayaa. Qadar xayeysiisa kadib, arrimihii Gaza iyo warar cusub. Kulanti wanaagsan asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni subaxnimo. Waa subaxnimo Khamiisa, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Gaza. Sidaa la socoteen, shalay waxaan halkan kasoo gudbinay ninka la yidhaahdo Israa'iil Katz, oo ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, inuu u hanjabay dadka ku nool madiinatu Gaza. Waa inaad ka baxdaan, uu yidhi, mar horaan idin niri ka bax. Hadda waxaynu u aqoonsanaynaa inta ku hartay inay yihiin muqaawamadii nala diriraysay ama kuwo argagixisada taageersa. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay marka inuu doonayay inuu bannaysto dhiigga dadka masaakiinta ah ee halkaa ku jira. Haddaba marka dadkii waayeelada ahaa, dadkii da-da ahaa, carruurtii ayaa iyagu waxay bilaabeen inay shalayba ilaa maanta ay halkaa isaga baxaan. Wixii ay ku bixi karaan, lugeyn karaan ayay maaragtay ayaa socda. Marka waxaa leeyahay qax fara badan ayaa halkaa ka socda. Haddaba markaan idin tuso, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay nusuux ama qax fara badan oo ballaaran ayaa wuxuu ka jiraa madiinatu Gaza, kadib markii ciidamada Israa'iil ay xireen waddo weyn oo la yidhaahdo Shaaric al Rashiid. Haddaba marka waxaa la sheegayaa arrinkan inuu ka dambeeyey kadib hanjabaado madaxda Israa'iil ay u direen dadka halkaasi jooga.
Marka dadkii waa iska wareersan yihiin, arrintiina weli wax wara lagama soo saarin. Ogaada, Israa'iilna golaheeda wasiiradu hindisihii Trump war ma ka soo saarin. Nimankii Xamaasna waa la sugayaa, war kama soo saar, inkastoo barnaamijkaygii shalay horudhac isagoo aad daawateen mid ka mid ah Xamaas oo yidhi ma u malaynayo Xamaas inay aqbalayso inay hubkooda dhigaan, ma jirto dhahay. Marka taasna iyaduna waa la sugayaa. 4-tii maalmooduu Trump u qabtay Xamaas iyaduna weli waxba kama soo bixin. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Wixii cusub waa isla soconaynaa. Barnaamijyadayda dambe haddii Alla idmo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkii subaxnimo waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.